Horta gurigaada ha lagugu imaado, gurigaada ha lagugu imaado, ha lagu garaaco. Waa waxa waaye wareer waaye. Chelsea kooxdan dhibka haysta waxa waaye inay qof walba waxay leedahay: Kabtabaara ma dheeli kartaa? Baasuuka haye, ma caafimaad qabtaa? Baaquli boy kaalay, midkaan video uga duubay hanti dhowre kaale, duu iska istaag. Qof walba way iska soo qaadayaan horta, qof walba iska soo qaadayaan, laakiin gurigeeda in loogu imaado la garaaco annaka ceeb Chelsea ugama dhigayn. Man City team adag waaye, tiimka labaad ee Arsenal kula tartamaysa waay tartanka horyaalka. Horyaalka wuxuu ka dhexeeyaa Arsenal iyo Man City. Chelsea markaa Man City horta garaacday, laakiin sidii sanadkii hore haddii loo gargaraaco markaasaa sii garaaci doonaa. Laakiin hadda Chelsea halka qaab oo ka maqan waxa waaye qashin iyo jaqaf iyo wixii dhan waxay aragta way iska soo urursaneen, reer tabareed iyo wax walba kaale ma dheeli kartiin. Banooniga maantay horta sanadkaa nimankii City ahay wuxuu ku duuli doonaa nin la dhaho Doku. Wuxuu noqon doonaa hogaamiyahooda noqon doonaa. Ninkaas wax laga qaban kara male, waa daaleyla. Saa rabti u raaco, meeshaa rabti ka raaco, adaa daalaysid. Nin kaloo Mahrez booskiisa galan waa keeneen. Maxaa lahaa? Saafiya maa lahaa. Goosko soo rabo uu goyna, dhinacu rabo oo kaa maraa. Maantay wuxuu iska helay timaweynihii oo isha Cali Baysteyn ku ekaay. Wallah wax male kaalkacyuu daraya umaleysaa. San isan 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 Mahrez uu soo xasuusiyey, inkastoo hadda uu dhaawacmay oo laga yaaba xataa ilaa kulanka Arsenal inuu maqnaado. Ninkaas shar waayo, inuu iga hor imaado ma rabi. Doku oo ku daalinayo, duwaha raacanayo Doku waxaa la rabaa labada raacanaysa, laba raacanaysa, hal ma raacan kartee, inay biyo meel u yaalaan la rabaa. Laba baalka jirkaan oo biyaha inay meel u yaalaan oo marka waxay raacdaba la siiyo. Doku markaa istaagayo. Manchester City guusheedu waa bilowday, akoonkoodu waa furatay, ninkii halnahay waa ku tuurtay. Nimankii ii sheeg ee ree Hotel Saxafi yahay, ani mar horan ii sheegay, Chelsea Hotel Saxafi albaabkooda waayo goolku aad looga dhalaayo. Waa aragteen qaab darrada uga dhashay, banooni iskaga boobooday, Bernardo Silva si kasii tallaabsaday. Goolka labaad kii ayay ku dheeli jiray Kovacic, markay door quuq dhahdo uu gool dhaliyaa. Halkiisana waxaa laga yaabaa laba gool ama hal gool inuu dhaliyo. Chelsea ka imaado uu ku dhex qaato uu ka dhaliyay. Chelsea intuu ku dhex qaato uu ka dhaliyay. Ayabaa ka dhacday. Nimankii Chelsea ahay way u dhammaaday, waa u dhammaatay. Aamusa. Chelsea iyo Manchester United sanadkaa waxba ma noqonayan. Sanadkii hore si ahaayeen le ahaanayaan. Xataa Chelsea roon hadda. Markaa Chelsea aniga arkay waa laga badiyay bisaa fiirina. Chelsea wax yar waxay ku roon tahay systemka horta macallin kusoo gala maanta ma xumeen. Marka si loo fiiriyo weerarka Doku iyo Johnson iyo Palmer iyo ninkii kaloo inta ka dheelayay iyo okay ahaayeen, ma xumeen. Ee qaabdarro tikitaakadaa ka qaldan. Tikitaakada waxay rabaan fudaad inay isku dhiibaan, dhag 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 ay rabaan, mana isku dhiibi karaan. Nima waxa u dheelaayo anigii Kabtan Baara u dheel, anigii Kabtan Baara maa tikitaaka isku dhufsan karno, anigii Kabtan Baara intaan isku dhiibana xaggii xaggii ma istaagi karnaa? Way baasayaan, meeshii taagan yihiin, way baasayaan, meeshii taagan yihiin. Marka nimankan Chelsea waxaan leeyahay kooxda Macalin Yu Cali Bagax, kooxda ku dheshay Macalin Yu Cali Geelle iyo isha kuwaas Gacal iyo Nuur Gacal iyo ha u baxaan. Chelsea wax naf ah oo aan maanta ka sheegi karo banooni ii dheeshay, qaabi u dheeshay, rigoorooyin horta laga diiday. Man City weligeed garab waa lasii jiray, waa ognaha horta taas. Rigoorayaala laga diiday Chelsea, rigoore cad nin dhabarka looga kala tuura weligaa maaragt yarka saafi Allah hadda ninuu kala tuuro dhabarka uga dhacay rigoore ahayd, tii kaloo gacanta rigoore ahayd. Chelsea rigoorooyina laga diiday, laakiin Chelsea tiim u diyaarsan ma ahayn inay City ka badiso. Wax walba niyadda waa moogtahay, wax walba niyadda waay. Niyadda haddaa ka aaminsan tahay inaad khatar tahay, khataraa noqey. Haddaa aaminsan tahay inaad badaysid, waa badinay, laakiin haddaad aaminsanayn ma badi kartidba. Chelsea markaa niyad ma hayn, waa laga niyad fiicnaay. Markaa maadaama niyad xuntihiin oo aweeskaan balaq lahay inay taageeraan, waxaan leeyahay anaa waxaan iisoo aruurinaya Xaaji Haruur iyo Yaasiin Jey iyo kuwaas u baxaan leeyahay. Ilaa Chelsea naf kale ku ogahay ma leh. Chelsea macalinkeeda ma dhaliilayo, weli ma dhaliilayo. Ciyaartooyda dhaliilaa moogiyi. Midkan Jackson lahayo muudayaa ka dhalis badan Jacksonkay dhahayaan. Xaaji Haruura ka khatarsan haddii waxa la dhaliyo lo dhaliska dhib ku ah. Inkastoo gool uu dhaliyo laga diido goolkaas, wax offside loo dhahay xataa ma aqaan. Goolkaas offside wax loo dhahay ma aqaan. Asaga offside muu iska dhex taagan yahay, waa fahmi lahaa goolkaas. Ilaa hadda maxaa loo diiday? Adinka ii sheegay, adinka ii sheegay. Chelsea rigoore waa laga diiday. Adigaa dhowdi waa doodi doontaa, rigoore maaha, rigoore waay. Rigooreyaala laga diiday, hal rigoore, laba rigoore camara laga diiday. Laakiin saas maxaa la gaaraba halana intuu iskaga dhex qaato fig iyo jag iyo ka dhalinooya. Koobkan hasdaalnina Arsenal iyo Man City.
Sidii ciyaartii hore waayo, gool dhalinta Maxamed Saalax iyo Haaland ay ka dhexaysaa sanadka. Xataa waxaa malayna Kai Havertz inuu ku qabsan doono, laakiin Maxamed Saalax iyo Haaland ay u dhexaysaa. Tartanka koobkan wuxuu dhexeeyaa Man City iyo Arsenal mar kale. Sanadkaana Arsenal qaadayso. Chelsea iyo Manchester haddaa wax noqdaan, Soomaaliyana 2 maalin wuxuu ku noqonay Singapore iyo Malaysia camal, waa dhisme wada dabaqay noqonay Soomaaliyana hadday Chelsea iyo Man United wax noqdaan. Labadaas laba naadi oo dhinta waay. Liverpool aba xoogaa roon oo carcaraaba. Marka video kuma dheeraanayo. Ciil ahaayo, ciil ahaayo, niman lacagta aragta la geliyo oo waxba iska celi karin oo war niman xataa cunugaani aan soo wato shaxaad shaxaad kaalay dheel ilestiro ma dheeli kartaa, hebel dheel, kuwaasay lamid yihiinba lacagta aragtaana la geliyey. War Chelsea saan iska bedela, Chelsea yaaqi saan iska bedela. Ninka hadda Cucurella ma laha, Cuculeter tareega qaranka Spain markuu dheelaya khatar waayo. Chelsea markuu imaada niyad ma hayo, niyad dhan maba hayaba. Cunugan dhexda Argentinaska markuu banaanka qarankiisa dheelaya niyadoo hayaa. Chelsea markuu imaado eber waayo, ayaga dhan hal baalmar waayo. Chelsea oo dhan waa hal baalmar. Markaa Chelsea dadka taageerayo, fadlan u gooya kooxa kale, iska sii taageera, liifada gaabsada, baliil camar kooxa kale galgala. Dhanka kale, horyaalka Talyaaniga waa yaabanaya. Hadda ciyaarihii horta lagu furay bareejo, Inter bareejo, Milan bareejo, kan bareejo, kan bareejo. Afar ciyaar miyaa ala dheelay? Afartii ciyaar bareeja la galay. Talyaaniga waxa waayaba maxaa iga qaaday shub saasa waayaba qab bareejo. Aniga horyaalka Talyaaniga sanadka inuu bareejo ku dhamaada umalaynaba. Ciyaaraha inta badanba bareejo inay ku dhamaadaan, waayo banooniga dadku way isku daaleen. Boorteeriga qof gaaraysa maleba, sigaar uu iska shidana xataa uu fiirta cadi asuu sigaar cabayo. Ciyaarta ciyaar socota uu sigaar iska cabaya boorteeriga, ilaa dhimaba haystabe. Talyaaniga horyaalkiisa inuu dhintay oo eber noqday. Inter iyo Milan ka nool, Juventus yaa marmar dhifa iyo Parma iyo baalka maxaa la Roma iyo ku adkeeyaan. Labadaa nadiir dariska bisaa noolba oo aado championka. Eber uu noqday horyaalka Spain. Barcelona iyo Real laga fiirsadaa. Nimankii Barcelona ahay ilmo yaryar ay meesha soo safeenba, ilmo yaryar oo la eg gabadha Ramla dhahan, tiktokarada yariista Ramlo ileegyihiin ii keeneen. Qaranka Spain ay u dheelaayeen, Olimbikada ay qaadeen, saan waa inta waay waxaas champion la soo aado, magaalada la soo aado. Shan haddii Barcelona laga kici waayo, ani isoo raadiyey shan shan gool. Dadna Mbappe keensaayaan iyo Bellingham iyo Julia baalka iyo Vinicius Junior iyo Rodrigo kugu weerarayaan oo Modric iyo khuburan dhexdu taagan yihiin kuma fingayo. Kuwana ilmo yaryar oo laayo hebel iyo Fermin iyo Jini iyo Yamal iyo kuwaas ma wax tarayo. Reer Barcelona jugtan championka iyo horyaalka uu nagu soconaya. Ilmo yaryara Valencia hadda ka badisan lambar 9-ka, inkastoo nin weyn yahay, laakiin wax kale a u haayo Barcelona male. Horyaalka Spain Real iskaga ceshanayso. Real iyo Barcelona waay horta horyaalkaas. Atletico Madrid marmarka qashaad Real iskaga ceshanayso. Horyaalka Jarmalkan sanadkan Harry Kane wataa, Bayern Munich qaadayso.